Kulankan ayaa ahaa mid sagootin loogu sameeyey hal abuur Guuleed Aadan Cabdi oo ah shamac u soo baxay dalkeenna. Sagootintan ayaa daarnayd kadib markii dhowaan ay dowladda Turkigu waxbarasho bilaasha u soo bandhigtay hal abuur Guuleed Aadan Cabdi. Munaasibadan sagootinta ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay maamulaha guud ee iskoolka Turkiga Buuhoodle, Tahiroglu Primary and Secondary School.
Guuleed Yare wuxuu in muddaa waxbarashadiisa kusoo jiray oo uu dugsi dhexe kusoo qaatay iskuulka Xaawo oo Maamacaasha ay gacanta ku hayso. 2018 markaanu furnay iskuulka Turkiga yuu Guuleed usoo wareegay iskuulka Turkiga, markaas oo wafti hay-adda Deniz Feneri ee dalka Turkiga ka timid iyo wariyaal ka socda wakaaladda wararka Anadolu Agency iyo TV-yada ugu afka dheer Turkiga ee ATV la yidhaahdo ay noo yimaadeen. Program baanu ka diyaarinay, aad bay runtii ula dhaceen. Programkaana wuxuu ka baxay saxaafadda Turkigu ka baxay. Guuleedyara wuxuu muddada 2 saniyo barhka ay ka soo wareegtay uu sii ballaariyey barnaamijkiisii uu sameynayey, isaga oo diyaarado nooca drones-ka ah qaabkoodoo kalea uu sameeyey oo kuwii hore ka casrisan kana weyn iyo dayax gamceed. Barnaamijkan markuu sameeyey waxaa saxaafadda mar dambe dib loo geliyey barnaamijyadii uu soo bandhigay, iyada oo markii ugu dambeysay muddo hadda bishii Sebtembar intaynu ku dhex jirnay brograamyadii u dambeysay laga sameeyey. Brograamyadaasoo gaadhay saxaafadda Turkiga oo keentay in uu Guuleedyare casuumaad ka helo hay-adda wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, laguna casuumay bandhig lagu soo bandhigi doono diyaaradaha drones-ka ah, gaadhi cusub oo hadda la sameeyey oo gawaarida duusho ah, loogu talagalay sidoo kale inuu la kulmo shaksiga sameeya diyaaradaha aan cidina wadin ee dowladda Turkigu ama dhanka dagaalka loo isticmaalo ama dhanka istikhbaaraadkaba loo isticmaalo, oo magaciisa la yidhaahdo Selçuk Albayrak, ahna uu sodog u yahay oo gabadhiisa qaba madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Selçuk Albayrak wuxuu iska leeyahay shirkadda samaysa drones-ka. Marka insha Allahu tacaala qorshuhu wuxuu yahay in Guuleed, haddii ilaa yidhaahdo, uu la kulmo Selçuk Albayrak, uu ka qayb galo macradka lagu soo bandhigayo diyaaradaha, mustaqbalkiisa waxbarashana insha Allahu tacaala uu Turkiga ka sii wato.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey marxaladaha waxbarasho ee Guuleed Macalin Caasha iyo Samsam Cali Caateeye oo ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dadka la wadaaga hibada Guuleed, kana mas-uul ahaa iskoolkiisii ugu horreeyey.
Cuqaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada, gabdhaha, hooyooyinka iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhula maraysa marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, annaga waa noo farxad bacdamaa wixii aanu macnihii ilaa iyo 9 sano wixii himaladii aan wadnay ay maanta noo rumowday. Marka Guuleed wax allaale wuxuu soo kordhiyo iyo maxay ta sharafta u soo kordhay, isaga keliya umay soo kordhin, reer Buuhoodle soo kordhay.
Sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, sharaf waxaa inoo ammaanta Guuleed inuu helo waxbarasho heer sare ah ama heer caalami ah, oo weliba waxbarashooyinka la barto ta ugu qiimaha badan ah oo ah diyaaradaha. Waxaan u malaynaya waxyaabaha maanta la barto inay iyadu ugu qiimo badan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, qaybo ka mida qurbajoogta deegaanka, Jenaraal Maxamed Aadan Dalbac, taliyaha ciidamada Daraawiishta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur, gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux. Dhinaca kale waxaa iyaguna shahaado sharfiya guddoonsiiyey ururada Handhis, Taladoon iyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise.
Waxaan u hambalyeynayaa Guuleed, Guuleed Yare, anoo ugu hambalyeynayaa fursaddan qaaligaa ee uu helay, Ilaahayna u weydiinaya inay noqoto fursad uu kor ugu sii qaado oo uu ku gaadho hadafkiisa iyo higsigiisa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay in safarkani hirgalo, oo ay ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Turkiga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, guud ahaan dowladda Turkiga, oo martiqaadka iyo deeqda waxbarasho u fidisay Guuleed.
Waxaa farxad inoo wada ah caawa inaynu halkan ku soo dhoweynayno oo ku sabootayno wiilkeennii Guuleed Aadan Cabdi. Anuu Guuleed yara ma idhaa, hadda waxaan idhaha Injineer Guuleed, waayo hadda injineer buu noqday. Injineerkeennii Ilaahay maskaxda fiican siiyey aynu halkan ku sabootayno ayaynu aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaynu nahay reer Buuhoodle dhammaan ama gobolka Cayn ama SSC ba dheh.
Taariikhda Buuhoodle ayaa Guuleed ka mid noqon. Guuleed waxaan kula dardaarmayaa, qurbankayga, aqoonta sidaad u jeceshahay iyo sida dhaxaalku yahay, xaggaasaa waxbarashadii taallaa. Meeshaad kusoo bixin lahaydna xaggaasay taallaa. Meeshaad hooyo Maryam Xasan ugu abaalgudi iyo reer Buuhoodle intii wax ku tartayba halkaasay taallaa.
Ugu dambeyntii
Waxaan rabaa inaynu jamac ugu ducayno hooyo Maryam Xasan iyo intii soo gacan qabatay. Aynu u ducayno nidhaahdo Ilaahay khayr iyo barako haydinka siiyo soo gacan qabashadii.
Guuleed baan maanta suganteynaa. Guuleed waa lala dardaarmay dalkiisa iyo dadkiisa iyo waajibaadka ka saaran. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa kii fursadda ka faa'iidaysta inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo waxaa weeye Guuleed soo garab istaagtay, ugu horeyso hooyadii Mujaahid Maryan oo qayb ka soo qaadatay halgankii iyo difaacii waddankan ama gobolkan loo soo galay oo ku dhaawacantay, mucalimadeyda qaaliga ee iskuulkii hoose dhexe, Caashe Axmed Cumar, aad iyo aadaan u salaamaya, Ilaah cumrigeeda ha dheereeyo. Jiilal kala duwan oo reer Buuhoodlaa bay soo saartay. Dugsiga gacanta ku haysayna oo dugsiga Guuleed uu ka soo baxay. Maama Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah qurba joogta deegaanka ugu waxtarka roon, run ahaantiina bright ah oo waxa weeye model u ah qurba joogteenna, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo ka mid yihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan bahda Kalshaale Media, Injineer Ibrahim Cabdulqaadir iyo Axmed Darwiish, labadaa inana walaalaha waxa weeye meel badan la wadaagay, Injineer Maxamuud Axmed Shiro isaguna dadaal badan ku bixiyey, cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa oon tusaale keliya uuna yahay Guuleed dhalinteena Soomaaliyeed iyo waddankeennu maanta xaaladda uu ku jiro waa ognahay. Waxyaalaha aynu u baahan nahayna waxaa weeye arrimaha dib u dhiska iyo technicality-ga, arrimada farsamada gacantu markaa inaysan wax sahlan ahayn oo qofku uu heer markiiba ku gaadho bay tani caddayn u tahay.
Ugu dambeyntii waxaa subaxnimadii saaka si weyn loogu sagootiyey hal abuur Guuleed iskoolka Turkiga, kaasi oo ah iskoolka uu wax ka barta Guuleed.